Prime ministerka ani soo raacay soona hoggaaminaya kilometer 50.
Haye. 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 Cali Maxamed Geedaa ku soo raacay.
Cali Maxamed Guud ani waa xasuustaa maalintaas.
Haye.
Wafdiga beesha caalamka, ambasadayaalka waxaan nahay ilaa iyo 10.
Haye.
Safiirka Algeria oo Africa Union markaa chairmanka ah, safiirka Arab League, safiirkii dowladda Kenya anoo markaa ah chairman oo ah urur goboleedka marka arrimaha Soomaaliya yaa anigana ka ahaa, Soomaalina keliya ka ahaa.
Haye.
Wixii ajanabiga socday markaas Cali aan la soconnay.
Haye.
Ani markaas ilaa hadda waa aan xasuustaa si fiican. Hadda prime minister markuu yimaado waxaad garan kartaa in lagu markii waa la dafay securitygii iyo nidaamkii iyo ciidankii meesha noogu imaaday.
Haye.
Annaga marka aniga waxaa ii muuqday ninka dhex orda wuxuu ahaa Indha Cadda.
Haye.
Laakiin Indha Cadda markaa oo aniga markaa isku kaashay inuu yahay dowladda Cabdiqaasim, inuu yahay guddoomiyaha Shabeellada Hoose, kilometer 15 ay ku taalla degaankiisu asaga oday ka yahay, soo dhawaadu laleeyahay.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Indha Caddaan neera foorjeeyey oo asaga markaa wuxuu aad u nacbanaa dowladda lasoo dhisay
Haye.
oo Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne ka yahay yuu nagu weeraray in anaga soo dhisnay oo raalli aan ka ahayn.
Haye.
Ani waa xasuustaa daliis weerar iyo kaftan iskula jira iyo ani igu dhuftay annaga waxaan niri meesha
Haye. Haye. Ra'iisul wasaarihina waa wadaa oo waa soo dhaweynaya.
ra'iisul wasaarihina waa wadaa. Marka aniga markuu ila kaftamaan ku yidhi, adiga isma garanayna, laakiin ninka hadda aad leedahay dowladnimadiisa ma rabna, ra'iisul wasaarahan u dabaaldegayso hadda waxaana orod u samaynaysaan oo ciidankan u keentan oo soo dhaweynayseen asaa magacaabay. Wadaadadan say u socdeen waxay galeen Boni Forest baa la yidhaha, roobna waa da'aya.
Haye. Haye. Haye.
Marka dambena baahi intay qabatay ay kala carareen. Sheekh Shariif iyo mid la socday waxay aadeen raashin ay kuwa kale u dooneen. Marka dambe xuduudka Kenya inay hataa gudbeen iyagoo ogeen ay ka dhacdhaceen checkpointa Kenyan, meeshii baa lagu qabtay sheekh.
Haye. Baabuuray wateen miya marka?
Maya, maya, baabuur maxaa dhibaatada ninkaa gaartay.
Waa la lugeynaya. Haye. Haye.
Ninkaasaa madaxweyne noqon doona, asaga hataa muu rajaynin.
Haye. Haye.
Carar buu ku jira ma ogi.
Haye. Nairobi.
Yaa imaaday xuduudka, waa laga soo qaaday, waa loola keenay, waa la daaweeyey, waa aad buu u xanuunsanaa. Markaas waxaa jirta dood ah si in Etoobiya loo qaado, Itoobiyaanka aad u rabay inay qaato. Waxaa noo soo baxday Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cabdullaahi Yuusuf inaan wada heshin.
Haye.
Labadaba isqabsadee, wada hadal meel fog isla gaareen ay isku dhufteen.
Haye.
Cabdiqaasim aa ugu horreeyey, wuxuu yidhi, "War Cabdullaahi, maxaad dowlad Soomaali aad la daba taaganta mar walba inaad darindaabis?
Haye.
Tii Maxamed Siyaad Barraad yaad rideen, tii hadda aniga 10 sano kadib adduunka nagu caawiyeyna waa daba taagantan." Marka aniga waa maqlaa mugta.
Haye. Cabdullaahina muxuu leeyahay?
Cabdullaahi wuxuu leeyahay, war Hawiye niman la dhahayaa dowladdaada ku dhegan oo Xamar kugu hasta, maana Xamar kugu imaaday.
Haye. Haye.
Nimanka Xamar kula joogo oo qaraabada aad tihiin, adoo madaxweyne maxay ku fasixi waayeen?
Haye. Dastuurkan lagu walacsan yahay waxa qoran.
Dastuurka aan ka hadalnay dhehen.
Haye.
Dastuurka Cabdiqaasim wuxuu yidhi dastuurkan federaalka aan ka dayna.
Haye.
Nimankana ninkan yidhaha Cabdullaahi Yuusuf iyo Qanyarana waxay leeyihiin federal government. Magaca dowladda la raadinaya marka.
Haye.
Dowladda ku-meelgaarka ee federaalka ee Soomaaliya, dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, national government.
Haye. Ah.
Marka Cabdiqaasim uu leeyahay dastuurkan haddii federaal aan qaadana dadka isma heshiinayaan, Soomaali federaal ma taqaano, waxay yahay ma gasayno, naga daayuu leeyahay.
Ha. Haye.
Maxamed Cabdi Yuusufna uu ku raacsan.
Waa ku raacsan yahay.
Cabdullaahi Yuusuf doodiisi iyo Qanyare waxay ahaayeen Somalilandna maqan, seen ku keenaynaa.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa ii suurto gashay in aan la kulmo Ambassador Maxamed Cabdi Afey oo sida aad la socotaan ah siyaasadda Soomaaliya nin aad iyo aad iyo aad arrimaheeda laga bilaabo from Carta ilaa muddo dheer ayuu ku soo jiray. Marka waxaan rabnaa bal taariikh badan, kolle buugna waa uu qori doonaa haddii ilaa yidhaahdo, taariikh badan oo arrimahaasi ka hayo in aan bal wax kaa weydiino. Waxaad ka warantaa bal habkii ay dowladnimada Soomaaliya ku aasaasantay laga bilaabo Carto, maxaad ka xasuusataa?
Xasan, horta waad mahadsan tahay. Barnaamijkaana runtii aad iyo aadaan u soo dhaweynayaa. Haddaad xasuusato waraysiga ugu horreeyey iga qaaday wuxuu ahaa Iyo saddexdii 2003 November.
Aad baa xusuustaada u dheerta.
Weli dhallinyaraad tahay, waxaad samaysa ma aqaan, laakiin weli waa soo taagan tahay.
Haye, haye. Haye.
Su-aashii maalinta ay weydiisaa weli i weydiinaysaa. Marka nio waktigaa wakti dheer uu ahaa, waktigaasna waxay ahayd murugo badanaa jirtay. Aniga waxaan ku soo biiray si toos ah inaan ka qayb qaata baadigoobka dowladnimada Soomaaliya sanadka 2000 oo shirka Carta bisha sideedaad 2000 ayaan ka qayb galay shirkii lagu calaama saarayay madaxweyne Cabdiqaasim. Shirkaas wuxuu ahay shir ay dowladda Jabuuti martigelisay, marka ka dambena caalamka iskugu yeertay inaan dowladda soo dhoweyn.
Sax.
Shir wuxuu ahaa aad iyo aad aan ugu faraxsaneen. Annaga ka dowlad ahaan, marka iyada anoo wasiir ah iyo ka dowlad ahaanba, waxaan aad iyo aad u doonaynay oo muddo 10 sano ee Soomaaliya saaxadda dowladnimada ka maqneed inaan aragna dowlad Soomaaliyeed oo madaxweyne iyo calan Soomaali leh oo marka xiriir deris aan la samayna. Markii shirkan Carta uu dhacay, arrintaas runtii waxay keentay farxad weyn. Marka anigu madaxweynaha ayaa markaas ii diray Jabuuti anoo ah wasiir ku-xigeen. Aad iyo aad ugu farxay anigoo wasiir ku-xigeen ah, weliba Soomaali, anin Soomaali ah, inaan arka marka dabaaldeg loo dabaaldegayo dowlad cusub oo dhalatay ay Soomaaliya leedahay. Waxaan rabaa ugu horreynta horta halkan inaan uga mahadceliyo dowladda Jabuuti. Waxaa wixii meeshaas ay ku abuurtay yaa hadda dhowr iyo 20 sano kadib weli Soomaaliya haba isbedesho oo nidaamka ha isbedelay yaa dowlad u ah.
Haye.
Ma shir oo kaamil mayuu ahaa shir siduu ah? Kulli waa su'aalaha ka imaan kara.
Waa rab.
Laakiin muhiimadda waxay ahayd inay dad Soomaali oo meel ku shiraya ay heshiis gaaraan, heshiiskaasna ay dowlad ka dhalato.
Waay, shirku laakiin kaamil ma aha haddaad adigu sheegto. Ma noqon karay shir dowladdii ka dhalataa ay dalka dhan wada hanan karto?
Waxaa jirtay markii Soomaaliya ilaa hadda weli inay socotaan u malaynaya hadal ari Soomaaliya isla dhex maraysa oo la yidhaha looma dhama. Marka horta mar Soomaaliya intaan aniga ogahay ay oran karto shirkan waa loo dhan yahay maba jirinba. Mar walba cid unbaa ka maqneed mase xibnaha ka maqnaa ha ahaatee, laakiin shirkaas shir muhiim u ahaa. Dad oo ka qayb qaadanin dagaalka sokeeye ayaa la iskugu yeeray, sana ha noqota mutacalimiin mase ha noqdaan civil society, ururada bulshada hoggaaminaya.
Ururada bulshada hogaaminaya. Haye.
Laakiin waxaa laga tegey xibin aad muhiim ah, rag fara badan oo qoryo qaatay oo qoysaska hortaagnaaya jira warlordka.
Warlordkii.
Marka bulshadii waa loo yeeray, laakiin nimankii hortaagnaa looma yeerin. Marka saas marka loo fiiriya waxbaa ka maqnaa.
Marka caqabaddu halkaas ka Haye.
Caqabadda ugu weyneed way ahayd. Marka shirka waan tegey, waana noo muuqatay inay raggees loo baahan yahay inay shirkaas mase Soomaali ay maarata dowladda ay ku soo biiraan oo la'aantood ay dowlad la'aan noqon kareen. Laba keliya ugu soo biiri lahayd inay beesha caalamka ay ku cadaadiso Jabuuti, masana markii hataa dowladda la dhisay inay raggaas laga qaybgeliyo dowladda, mase ma ahee inay beesha caalamka go'aan rasmi ay ka qaadato warlordska.
Haye.
Maxaa yeelay caalamka meel badan ayaa warlords go'aan laga qaatay, ninkii xad ku xadgudbana heshiiskaas ee shacabka ay gaareenna tallaabo laga qaadi lahaa.
Haye.
Tiiba Soomaaliya mayna helin. Waxaan u malaynaya inay ahayd arrin oo mistake weyn masana khalad weyn oo Soomaaliya laga galay.
Haye. Macnaha haddii caalamku cadaadis saari lahaa raggii oo macnaha faction leaderskii ahaa, hogaamiye kooxeedyadii. Okay, marka adigu xilligaasi ma isku day, ma la kulantay raggii hogaamiye kooxeedyada xilligaasi jiray?
May, annaga markaan shir ku soo biirina waxay ahayd markii caleemasaarka dowladda Jabuuti waxay go'aansatay go'aan ah inay shirka iyaga keli ay maamulaan
Haye. Haye.
oo dowladaha deriska ayna la maamulin, beesha caalamka ay la maamulin, dhaqaalana iyada ay bixiso.
Haye.
Wayna ku ammaaneed runtii. Wixii ka soo baxa marka waxaa noolagu yeeray inaan goobjoog ka noqono.
Waxay ka dambeeyaan ka wadaa markii lasoo aasaasay.
Wixii annaga marka wixii ka dambeeyey dowladda unbaa la xiriirayn.
Haye.
Nin warlord anaga Kenya ahaan aan ka hadlaya marka dee ma aqaan inay dowlado kale ay niman la xiriireen warlords, laakiin annaga go'aanka dowladda Kenya marka aan qaadan wuxuu ahaa Haddii Cabdiqaasim madaxweyne loo soo doortay, dowlad kumeelgaarna la dhisay, dowladda aan aqoonsanno aanan la shaqayn.
Haye. Haye. Waa yahay. Xilligii Embagati ayay horta dowladda Kenya si fiican ula wareegtay xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo sidii ay halkaas wax uga dhisi lahayd. Bal weliba waxay bilaabatay Embagati shirkeedu Cabdiqaasim oo aan dhammaysanin muddadii loo soo idmaday ee 4ta sano ahayd. Maxay taasi ku timid?
Waxay taas ku timid Cabdiqaasim horta 3 sano u ahaa dastuurkooda marka oo doorashada inay waxaan jeclahay 3 sano inay ahayd.
Haye.
Muddaa markaas shirkan Mbagathi inta la qalqaalinin waxaa soo ifbaxayay dowladdii caalamka aqoonsaday, madaxweynihii Soomaaliya oo ka mid noqday golaha madaxda urur goboleedka IGAD,
Haye.
inay dowladda iyada caqabada ugu weyn ka hormaata inay yihiin dad Soomaali oo hubaysan,
Haye.
waktigana uu dhammaanaya.
Haye.
Marka cabsi waxaa jirta waktigaa iyada haddii madaxweynaha Cabdiqaasim waktiga uu ku dhammaado, awood iyo fursadna uu lahayn inuu doorasho wadankii uu ka qabto oo qori isku dhiib oo iska bedel u imaado, sidee lagu heli karaa marka inay Soomaali fursad cusub loo abuuro oo shir kale loo qabto?
Ha. Haye.
Shirka marka waa la qalday aragtidayda.
Haye.
Aniga marka waxaan ahaa wasiir ku-xigeen. Shirka fikraddiisa waxay ahayd oo Khartuum lagu soo heshiiyey, waxay ahayd dowladda Soomaaliyeed oo dhinac ah in la heshiisiiyo xisbiyaha mas ururada hubaysan.
Haye. Haye.
Marka waa laba xibnood in la heshiisiyo.
Sax waay. Dowladdii iyo hogaamiye kooxeedyadii in la heshiisiiyo.
Electionka marka markii la heshiisiiyo ay doorasho galaan. Sidaasay ahayd fikraddii hore oo annaga madaxweynayaasha ay ku heshiiyeen. Marka waxay markii shirka qabanqaabadiisa la bilaabay, yaa dad dowladda daris la ah waddanka Soomaaliya kana mid ah urur goboleedka IGAD, fursadna marka u haasta inay saaxiibo ay leeyihiin ay processka si fiican u soo galaan. Ilaa dadkan kooxahaneeto inta badan dowladda daris ah qaarkood ayaa xiriir fiican la lahaayeen, ay saaxiibtinimo lahaayeen, mase hub ka qaadanayeen, masana diyaar raalliba ka ahaa inay dowladda marka ay mucaaradaan.
Haye.
Kuwaasa waxay keentay marka in la sameeya waxaa la yidhaha mapping. Yacni haddii la yidhaha shirka waa la qalqaalinaya, waxaa la isweydiiyaa ka soo qaybgalaya. Marka waxaa la yidhi dowladda Soomaaliyeed waxaa la yidhaha interim government, yani dowladda kumeel gaarka ah oo Cabdiqaasim hogaaminaya.
Sax. Dowladda kumeel gaarka
Yaa lala heshiisiinaya? Waxaa lala heshiisiinayaa
hogaamiye kooxeedyadii.
haddiiba la fiiriyeyba hogaamiye kooxeedka meel ay Soomaaliya jooginba ma leh.
Haye.
Marka waxay noqdeen erga ahaan markii laiskugu yeedha la dhaha hogaamiye kooxeedkii iyo dowladdii isku ergaa laga rabay, laakiin dowladda waxay soo dirsan kartaa mathalan prime ministerka mase wasiir mase dhowr xibin.
Haye.
Nimankana waxay ku imaanayaan markii Muqdisho oo kale la dhaha, Muqdisho oo kale waxaan ka keennay ilaa iyo 10 kooxo.
Sax.
Waxaa ku xigay dhulkan Baay Bakool, iyagana dhowr ayaa laga keenay.
Haye. Aa laga keenay.
Jubbaland dhowr ayaa laga keenay. Puntland Cabdullahi Yuusuf aa hogaaminaya, isaga muxuu ahaa, isaga yaa cidda la socoto.
Waa sax. Haye.
Markaan nidhi Soomaaliyay idinka heshiiye oo saanaa laydinka rabaa, nidaam cusub ayaa marka pressure ayaa cusub bilaabmay inay wax idil dib loo bilaabo oo qoladan hogaamiye kooxeedaadka ay ku murmayaan, ay leeyihin war annagu waxaan lasoo dhisay oo leeyihiin waa dowlad maba aaminsaninba, haddaan dowlad cusuban iyo kow iyo dastuur haddaan ka wada hadlayna.
Haye. Haye. Aan dhisanayna. Haye.
Dowladda Kenyana marka waxay gelaysay election oo dowlad transition gelaysay, in faraaqo fiican u haynin, special envoy loo magacaabay, laakiin focus badan looma haynin. Dowlada kalaa joogeen oo election waxaas qabeen oo iyagana shirka kala mid ahaa. Marka calaayta xaal Soomaali ayaa shiraysay, shirkii dib ayaa loo unkaday.
Haye.
Waxaa laga dhigay marka intii laba xibnooda kale hadal laga dhigi lahaa ergooyin
Haye.
oo Oo sidii yani Jabuuti loogu shirayo oo kale oo phase two ah ahaan ayuu shirka u muuqday.
Waa gartay, laakiin
Ergooyinka markaas dastuurka ka sheekaysteen see loo dhisaa, saasaa marka dambe ay ku soo baxeen inay doorasho u galaan.
Waa gartay, laakiin shirkaasi Kenya ujeeday ka lahayd baa la yidhi, oo markaasi waktiga 2da sana ay wadeen oo ay iska daba jiitamaysay, hogaamiye wateena la yidhi, oo ayaga laftirkooda ay ku qanacsanaayeen inuu kursiga u fuulo, sababtaasaa keentay in la warwareejiyo shirka. Taa maxaa ka jira?
Horta arrinkaas run ma aha. Hataa hadday wateen 2 sana uma baahnayn hadde marka in la wareejiyaba umayna baahneen, laakiin lama wadanin.
Haye. Haye.
Aniga shirka dadki waxaan ka ahaa xogeenta aan ka ahaa, markaa safiiraan ahaa.
Haye.
Waxaa lii magacaabay special envoy lira Bethwel Kiplagat ayay dowladda Kenya marka hore magacawday.
Haye.
Ninkiiba howsha ku adkaatay. Ergooyinkii markaasna way murun ayay ka bixi waayeen, wuu daba dheeraaday. Markaasa waxaa dhacday dowladda Kenya marka iyadoo fariin u diraysa ergooyinka Soomaaliyeed oo leh fariintan ay tahay dedegsada wax dhista, dowladda aad dhisataanna waan aqoonsanaynaa, iyo ani la magacaabo.
Dhab ma ka ahayd Kenya iyo wadamada kale ee ilaan mogta Itoobiyana nin baa u joogi jiro safiir oo Cabdicasiis la yidhaahdo, qolo walbaba dad baa u joogay oo korjoogto ka ahaa. Marka in dowladda Soomaaliya ay dhalato dhab ma ka ahayd?
Aniga midda Kenyaan kuu sheegayo maxaa yeelay dowlad Soomaaliyeed inay dhalato horta inay Soomaaliya ku heshiisaa ka horeysa.
Haye.
Inay Soomaaliya ku heshiisana inay Soomaaliya la siiyeen meel ay ku shiraan ayay noqotay. Meeshan waxay noqotay Kenya.
Haye.
Horta 2 sanay u sabraayeen, waxay sugaayeen ergooyinkan intay ka heshiinayaan. Dan goonina ma laheene, waxay ahayd iyagaas ergooyinka ay saad garanaysa, qaarna waxay ahayn kooxa hubaysan, dhinacna waxay ahayd dowladdii Cabdiqaasim u hogaaminaya. Marka inay isku barnaamij noqdaan aad bay u adkeen.
Sax.
Murankoodii iyo isjiidjiidkoodii horta waqti dheer qaatay.
Haye.
Taasaa waxay keentay marka inay dowladda Kenya ay go'aan qaato la sabro oo la sugo.
Haye.
2 sana iyo dhowr bilood ayaa markaa loo fadhiyey dastuur hagaajiskiisii. Dowladdaa ka soo baxday, dowladda ida ka soo baxdayna waxay Soomaaliya ku heshiisay ahayd waa la aqoonsaday.
Dastuurkii meeshaas lagu sameeyey oo Ingiliisha Soomaali ku qoraa, waxaa la yidhaahdaa wax Soomaalidu ayadu samaysata ma ahayn.
Waa run, Soomaali ma samaysanin.
Maxaad is leedahay? Yaa u sameeyey?
Soomaali haddaysa, aniga waxaan qabaa Soomaali shir dhab ah oo haddii dib heshiisiin la rabo, marka hadda khibradeed dib u fiiriyo, Soomaali uma baahna qof dhex istaaga oo dhah waa heshiisiina,
Haye.
weliba qof looga turjumaya uma baahna. Maxaa yeele qofkaas yaa nin walba wuxuu isku dayaa inuu iska gado, oo nin walba aad adeegiisii inuu muujiya iyuu isku dayaya.
Haye.
Laakiin haddii ay Soomaali la yidhaahaa fariista idinka heshiiya, way heshiin karaan. Waxaana kuu soo qaadanaya qiso dhacday oo arrinta dastuur ku saabsan. Dastuurka markii dhowr 6 bilood uu dhaqaaqi la'yahay oo dowladdii Cabdiqaasim ee ka soo baxday oo rag fara badan oo halkan ka tegay Muqdisho iyagana ay soo laabteen oo ay ku qanacsaneen siday wax u socdaan, yaa urur goboleedka IGAD yaa waxay ka codsadeen dowladda Kenya inay shirkan dib loo nooleeyo. Inay dib loo nooleeyana waxay ku xiran tahay inay Cabdiqaasim ka soo qayb galaa.
Haye.
Cabdiqaasim Xamar uu joogaa, shirkana 6 bilood oo taagan yahay.
Haye.
Anaga Xamar imid 2003-dii November, Daniel aan ka soo degay. Nin la yidhaaha Allah u naxariistay Qanyara ayaa ii fududeeyey. Anigoo markaas wafdiga ila socda Kenyaanka ay cabsadeen oo isoo raaci waayeen, diyaaradda keliya ee ku socda laba noo Soomaali oo nin yidhaha Cali Baasha iyo Cabdi Shire yaa isoo raacay. Waxaan ka soo degnay garoonka Daniela. Habeenka Saxaafiyaan imaaday. Waa markii ugu horreysay oo Xamar aan imaan doono, iyadoo waxaan imaaday dagaal ka dhacaya Saxaafi Hotel bannaankeeda, 20 qof inta lagu dilay, shaad lagu dagaalay.
Haye.
Yaa isweydii keliya, maxaa ku keena meeshan, intaad u socotay, maxaad doonaysaa?
Haye. Haye.
Anna waraaqaan sitaa bes.
Haye.
Habeenkiiaan u tegey Cabdiqaasim, waan u sheegay. Cabdiqaasim wuxuu igu yidhi, nin fiican baa tahay, laakiin dowladdaada faragelinta Etoobiya ay ogolaatay.
Haye.
Shirkaa shir Etoobiyaan u wata Wuuna caladay.
Haye.
Ma tegaayi. Hataa wuxuu yidhi madaxweynenimadeydii iyo protocolka iga ciyaaraya.
Haye.
Ani marka madaxweynaha waxaan u sheegay inay asaga muhiim tahay inuu tago Soomaaliya meesha ku shirayso.
Haye.
Etoobiyaan iyo Kenyaan ma shiraayaan.
Haye.
Hataa dadka oo dowladaha uu ka calacalaya keligood kuma soo aadi karaan, waa inay erge Soomaali ay iska soo hormariyaan.
Iska soo hormariyaan.
Marka wuxuu kaale ergooyinkooda la hadal oo wololskana la hadal, madaxweyne kale waddankan ma qabo.
Haye. Haye.
Waan barye markaan yaraa muddo joogno, madaxweynaha iga ogolaaday.
Haye.
Wuxuu yidhi waa yahay, waa imaanaya. Madaxweynihii Kenya kusoo diray kac iga geeyey farrintii. Madaxweynihii wuu imaaday. Dhowr shirkiya dib loo furay Safari Park Hotel baa la yidhaha.
Haye. Haye.
Madaxweynayaasha IGADa wada imaadeen. Waxaa ka maqnaa oo keliya Eritrea oo wasiirka arrimaha soo dirtay.
Haye.
Waa la dardar, maxaa waa ceebaysan tihiin, 6 bilood baa halkan joogtaan, hal sanaad ku socotaan, waxba ma samaysan haysaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad ka shaqaysa, intiina meesha joogtay idinku xiran tahay, heshiiya.
Ha, igaadaa tiri.
IGAD, dowladihii IGAD.
Haye.
Shirka markuu dhammaaday geedaha hoostooda iska fariisteen.
Haye.
Nin walba fadhi ku dirir iyo wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Maya.
Waa madaxweyne la doorto waay. Mise markuu shirkii agaad dhamaaday?
Shirk waa dhammaaday, madaxweyne lama dooranin, shirki wuu dhaqaaqi lahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegaya marka anagaa markaa tala keennay anagoo Kenya oo inta badanna anigaa ku talinaya.
Haye.
Markaa waxaan niri waxaa noo muuqata dadkan farada badan oo shirkan Mbagathi camiray, waxaa noo muuqata laba qof keli inay ugu muhiimsan yihiin.
Haye.
Oo laba qof haddii intaan fursad siin ay wada hadlaan, shantan 3,000 oo qof oo meesha joogta ay daawo ay raacayaan.
Raacayaan.
Kuwa waan niri waxaan samaynay baaritaan, waxaa noo soo baxday Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cabdullaahi Yuusuf inaan wada heshin.
Haye.
Oo iyaga inay hadday wada hadlaan Inay soo baxayaan.
inay wax soo baxayaan. Haye.
Waan xadno, waxaan nin walba waxaan ku niri cawadda martiqaadaad leedihiin xaf gurigii Kalonzo Musyoka oo foreign minister.
Haye. Haye.
Waxaan kuu sheegaya hadday Soomaali fursad la isku siiyo inay iyaga wada inay heshiin karaan.
Haye.
Yani halkaasaan ka wadaa.
Haye.
Oo ayna ahayn envoy la magacaabay iyo halkaa ninka inuu fariisto qalin qarsantu qaatay, adi maxay kula tahay, ku kaloo Xasan Cadde la murmay uu soo gala ani saan wixii idil maanta isku dawareeg ay noqoto. Labadii odayaalaan meel fariisin, wasiirka arrimaha dibadda gurigiisa yaan casho ugu samayn.
Haye. Iyagaa la isaga baxay.
Aniga waa fadhinaa.
Haye.
Iyagaa iskaga bax, laakiin meel u dhow aniga waa maqlaya.
Haye.
Labada ba isqabsadee, wada hadal meel fog isla gaareen ay isku dhufteen.
Haye.
Cabdiqaasim aa ugu horreeyay, wuxuu yidhi, "War Cabdullaahi, maxaad dowlad Soomaali aad la daba taaganta mar walba inaad darindaabis?
Haye.
Tii Maxamed Siyaad Barraad yaad rideen, tii hadda aniga 10 sano kadib adduunka nagu caawiyeyna waa daba taagantan." Marka aniga waa maqlaa mugta.
Haye. Cabdullaahina muxuu leeyahay?
Cabdullaahi wuxuu leeyahay, war Hawiye niman la dhahayaa dowladdaada ku dhegan oo Xamar kugu hasta.
Haye.
Maana Xamar kugu imaaday.
Haye.
Nimanka Xamar kula joogo oo qaraabada aad tihiin, adoo madaxweyne maxay ku fasixi waayeen?
Haye.
Ee aniga garawaa ka weligay maan ku imaaday.
Haye.
Midda Siyaad Barran wuxuu dhaha Soomaali ilaa ku heshiis inay dhacda.
Haye.
Mid Soomaali inay ku heshiis yay ahayd.
Aad haye.
Mid hadda aniga keligay.
Ma aha.
Labada odayaal waa isku gar sheegteen.
Haye.
Waxay ku soo go'aamiyeen, niyow hadda maxaan samaynaa?
Haye.
Waxay dhaheen waa ceebaysannahay, magaca Soomaali waa ceebaysan yahay, meesha inaan ka tagnana loo baahan yahay. Shirkan wixii la isku haya waan garanaynaya, intaan ka heshiinno doorasho aan samayno, dadka aan ka kaxayna meesha.
Haye.
Cabdullaahi hadhaha.
Haye.
Cabdiqaasimna wuxuu yidhi waa sax, waan kula qabaa intaa.
Haye.
Adiga haddii aan soo baxa, ani waxaan ahay nin oo musharax.
Haye.
Shalayna waa idin dhibtay.
Haye.
Haddaan soo baxa berri miya
meelo shaqeyna.
Meelo shaqayna.
Haye.
Cabdullahi Yusuf waa la weydiinaya mogta.
Haye.
Cabdullahi Yusuf, shirkan aan hadda u fadhinay haddaad ka soo baxda, ballan waa inaan kula shaqeeyo.
Haye.
Labadeena Ilaahayna saddexeeye.
Haye.
Waan ballan kaaga qaadayaa processkan aan wadno, dadkan aan hogaaminayna, haddaad ka soo baxda, qofka ugu hore ku garab istaagaya ani noqonaya.
Haye.
Cabdiqaasim wuxuu yidhi adiga Cabdullaahi haddaad ka soo baxda, qofka ugu hore ku hambalyeynaya, ku garab istaagaya noqonaya gacanta isle.
Haye.
Ani waa qoslayba.
Haye. Waa jecli weyse.
Isceli waay. Ninka i weydiiyey wasiirka wuxuu yidhi maxaa ku qoslaysaa?
Haye.
Wuxuu yidhi af Ingiriis waxaan ku dhahay everything is okay.
Haye.
Wax walba waa okay waay.
Waa heshiiyeen nimanka, they have agreed.
Haye.
Annaga inay heshiiyaan rabno.
Haye.
Bas waxay yidhahdeen annaga laba qof noogu soo dar shirkan, annaga noo yeerin.
Haye. Haye.
Waa 5 saac habeenimo.
Haye.
Waxay yidhahdeen dadka xagga joogan ha noo sheegina ku xaraysan Embagathi.
Haye. Haye.
Waxaad yeeshaan qodobada la isku hayo waan garanaynaa oo shirka la dhaqaaqi waay.
Haye.
Waa qodobo dastuuri ah.
Haye.
Waa annagaa furdaaminayna, laakiin nin walba wuxuu yidhi hal qof ayaan rabaa inuu isoo raaco.
Haye.
Berriyaana ka shireynaya dheh.
War.
Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi aniga waxaa isoo raacaya Maxamed Cabdi Yuusuf
Haye.
oo ra'iisul wasaarihiisa ah.
Haye, waa Cabdiqaasim aan dhahay.
Cabdiqaasim.
Haye.
Sorry.
Haye.
Cabdiqaasim.
Haye.
Ninkii ahaa Cabdullaahi Yuusufna wuxuu yidhi aniga waxaa isoo Maxamed Qanyara isoo raacay.
Haye, markaa isu dhawaayeen ay saaxiib ahaayeen aan u malaynaa. Haye.
Hadda waxa sharay sawirka soo baxaya mogta Soomaali qabiil aad dishay mogta. Marka waxaad moodaa laba qabiil oo waaweyn inay ku heshiinayaan meesha. Nin walba buu soo watay.
Haye, waa fiican yihiin, nin walba ninka uu soo watay ku qabiil maaha.
Isku qabiil maaha, waxaad tusaysaa marka cross waa mogta.
Haye.
Marka anaga arrinta iideed waa ku faraxnay, waa soo qaadnay iyaga oo afar ah yaa shir u qabanay.
Haye.
Waxaan ku niri nimay oo idinka marka aniga wasiirka la hadlayna.
Haye.
Marka hataa envoyga waan ka soo tagnay.
Haye.
Dowlad ahaan marka envoyga wuxuu ahaa envoy processka IGAD. Marka si dowlad marka dowlad ahaan oola wareegin, hoos ahaan idoo la ogeyn.
Haye.
Istaraatiiji ahaan ay noo noqotay inaan nimankan odayaasha hadday shiraan waxay ku heshiiyaan shirka lagu wadi kara.
Haye.
Calayhi taxaal odayaashii oo afar ah meelaan iskugu geynay, dastuurkan hadda lagu murmaya number one oo ka ahaa magaca, hataa magacay ku murmayaan.
Afartoodaasaa aad dejiyey meed ka wada?
Bahashaas heetow hadda socota Oo dastuurka buuqaasna wuu taagnaa.
Oo dastuurka. Haye.
Xataa dowladda inay saldhigata afartan ninaa mas'uul ka aha. Ma aha afarta 300 oo qof, 3,000 oo qof.
Maaha. Afartan.
Afartan odayaal waay. Ana iga qortaas.
Haye, dastuurkan lagu walacsan yahay waxa qoran.
Dastuurka aan ka hadalnay dhehen.
Haye.
Dastuurka Cabdiqaasim wuxuu yidhi dastuurkan federaalka aan ka dayna.
Haye.
Nimankana ninkan yidhaha Cabdullaahi Yuusuf iyo Qanyarana waxay leeyihiin federal government, magaca dowladda la raadinaya marka.
Haye.
Dowladda ku-meelgaarka ee federaalka ee Soomaaliya.
Haye.
Dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, national government. Marka Cabdiqaasim uu leeyahay dastuurkan haddii federaal aan qaadano dadka isma heshiinayaan. Soomaali federaal ma taqaano, waxay yahay hata ma gasayno, naga daayuu leeyahay. Maxamed Cabdi Yuusufna uu ku raacsan.
Waa ku raacsan yahay.
Cabdullaahi Yuusuf doodiisi iyo Qanyare waxay ahaayeen Somalilandna maqan, seen ku keenaynaa?
Haye.
Haddii hadda aan dhahna waxay shalay ka dideen ayaan calool, waxaa yidhi waxay ku bugto laguma daaweey maa dhihi jiray.
Sax way. Haye.
Marka waxay ka dideen dastuurka iyo nidaamkii.
Haye.
Haddii hadda aan rabno inaan Somaliland ay soo noqoto, waa ina federal arrangement ku soo noqoto.
Waa gartay.
Sidaas la aligeed haddaan midnimada waddanka aan rabna, dowladda federaalka aan ka dhiganna.
Waa si ay ku timaado.
Siday Somaliland ku imaadaan.
Waa tii yaa la isla qaatay.
Midda labaad waxay yidhahdeen qowmiyaddan degan Bay iyo Bakool muddo badan waxay ku taamayeen federaal. Qanyara markaas hadlaya.
Ayaa soo jeedinaya.
Ha, maadaama iyagana hadalka hadda la galansiiyey in federaal la qaadanaya, shirkana ay joogaan, arrintaas arrin aan ahayn ayna qaadanaynin, iyadana aan qaadanno.
Haye.
Waa la murmay. Marka dambe Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Qanyare iyo Maxamed Cabdi Yuusuf waxay ku heshiiyeen inay qaataan federaal, laakiin dastuur kaasito afti la geliyo.
Haye.
So waxaa lagu yidhi condition aan ku qoraynaa
In dastuurkan hadalkan aan dhahnay in afti la gelin doono.
Hadhow dambe markaan waddankeena ku noqonno, shacabka hadduu raban waa okay. Ilaa hadda weli aftida way socotaa mogta, afti wax la geliya ma leh, waa dooda weli socota.
Okay waay. Marka Qaabkii loo doortay Cabdullaahi Yuusuf maxaad kala socotay?
Qodobkaas. Marka waxaan kala socdaa markii kadib waaba waxay hesheen afar qodob ay ahaayeen baarlamaanka oo markaasito ay dhaheen 61, Qanyaraa soo jeediyey, taasna 61 aan ka dhigna. Marka hore Jabuuti waxay ahaayeen 145, 175 aan ka dhigna. Waa nagu yaryahay baarlamaanka, dad baa ergooyin badan ay joogaan qoys wal 4.5 kan aan qaadana kama tegi karna hadda idana oo saasaan ku qaybin.
Waayahay, dastuurkii marka waa la geelay, waa la sameeyey. Markii dambena waxaa la yidhi doorasho ha la aado. Doorashadii rag waaweynaa ka qayb galay.
Haddana madaxweyne Cabdullahi Yuusuf ayaa ku soo baxay. Wax faragelina miyaa jiray?
Horta doorashada waa campaign. Cabdullaahi Yuusuf waa oday Soomaaliyeed, wuxuu xaq u lahaa inuu tartamo.
Haye.
Cabdiqaasimna madaxweynuhu ahaa, wuxuu xaq u lahaa inuu dib u codsado.
Haye.
Kelito muhiimadda waxay ahayd in la hagaajiyo golihii dooran lahaa.
Haye.
Annaga waxaan xaqiijinay golaha baarlamaanka oo 275 inay yihiin golo shacabka qabaa'ilka degan Soomaaliya mathalaya, qoys ahaan u mathalaya, raalli la iskaga yahay inta badan, inkastoo ay dood badan kuraas ay ka jirto, raalli la iskaga yahay, waa la dhaariyey.
Haye. Sax. Haye. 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 Haye.
Marka waxaan idhi anaga 275-ka ninkay dooratay yaa Soomaaliya madaxweyne u noqonaya.
Waayahay. Maadaama
Sidii marka Cabdiqaasim lagu Cabdiqaasim iyo professor iyo Dr. Cadow, ambassador Cadow iyo Qanyare iyo Maxamed Dheere iyo Cabdiraxmaan Jaamac Barre iyo
iyo Qanyare. Ha. Intaas iyo in kalaa tartantay.
way tartameen.
Waayahay, Cabdullahi Yusuf baa ku soo baxay, dhibaato ma
Waxaana samaynay inay tartamaan. Markay tartamayn waxaan samaynay live oo Soomaali ay ku qanacda doorashadii meesha ka dhacday, muraayadaas meesha la dhigay, wixii qofka ku soo baxa in la aqoonsado.
kuwa aad baa loo daawanaya. Waa fahmay. Waayahay, dowladdii waa dhalatay. Markii ay dhalatay dowladda Cabdullahi Yuusuf, Jawhar iyo Xamar ayaa la kala fadhiistay. Adiguna waad shaqaynaysay. Maxaa kugu yaab badnaa oo aad markaas la kulantay? Adoo Jawhar tegaya waan arkay, adoo Xamar imaanaya waan arkay, bal maxaad ka haysaa?
Horta dowladda waxaa ka horreysay markii ay dowladda Cabdiqaasim uu si fiican u hadlay. Doorashada way dhacday, Cabdullahi Yuusuf baa madaxweyne noqday, Cabdiqaasim waa u hambaliyey.
Haye.
Arrinta dhiirigelin weyn annagana siis, Soomaali dhiirigelin siis.
Waar. Haye.
Cabdiqaasim wuxuu noqday nin wadani ah.
Haye.
Go'aankii ay waxaan ka soo wadaa go'aankii isla gaareen waa ka dhabeeyey.
Waa ka dhabay. Haye.
Wuxuu yidhi waan kula shaqaynaya, waa ka dhabeeyey. Wuxuu yidhi aniga markay hadda ka dambeyso waxaad igu imaanaysaan tala waay.
Haye.
Wakaa Soomaaliya idinka idin taala saad yeelaysaan.
Haye.
Dowladda 6 bilood ee nooga hakatay Kenya, meel u dhaqaajinaan wayn.
Haye. Haye. Markii la dhisay ilaa 6 bilood ay waxay fadhiday Kenya.
Markii la dhis baarlamaanka Nairobi, markaasaa jidka waxaan u xiraynaa madaxweynihii Soomaaliya marna waxaan u xiraynaa madaxweynihii Kenya.
Haye.
Waa la cadibnay, dadka waa rafaadeen.
Haye.
Laba madaxweyne oo labada nin walba gaarigiisa wato oo jidka loo xirayo oo joogta, madaxweyne martiqaad waa lagu qaadi karaa, laakiin madaxweyne kula tegay saydeeli
Haye. Haye. Saad yeelaysaa? Dhibaa ka timid meeshii.
dadka waa kaceen.
Maxaad ku qanciseen marka inuu meesha ka tago?
Waxaan ku niri, waa u yeernay, waxaan yidhi baashi meeshan ku dhimanaysaa.
Haye.
Dowladdii madaxweyne wuxuu doortay prime minister Cali Maxamed Cabdi Cali Axmed Geedi oo professor ah oo reer Muqdisho ah yaa la doortay.
Cali Maxamed Geedi Haye. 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 Haye.
Waxaan ku niri waxaad yeelaysaan dowladdii wataa, idinkaana Soomaali mathalayaan.
Haye. Haye.
Marka aniga Kenya ahaan iyo shakhsi ahaan, aniga haddaa idi weydiisa, aniga marka waxaan inay Xamar imaadaan,
Haye.
maadaama caasimaddii Cabdiqaasim uu joogay, inay Xamar imaadaan.
Haye. Waa imaan waaye.
Waa ka cabsadeen, waxay ka cabsadeen nimanka warlordka. Waxay dhaheen war nimanka Cabdiqaasim la degay annaga waxba waxay nagu tahay waa ilbiriqsi ina kala tuurayaan.
Haye.
War nimankii haddee beriga iyada baarlamaan kuma jirin, hadda ninkii warlordka waa xildhibaan,
Ha, inayna kala tuuran. Haye. Lama taaban karo.
lama taaban kara.
Haye.
Warlordka waa wasiir, dowladdii bay ka tirsan yihiin, waa ku qancin weyn.
Haye. Haye.
Waa soo kacnay. Marka waxaan idhi aan samaynaa iyadoo Nairobi la joogo iyo Cabdullaahi iyo dowladdiisa. Marka maadaama hadda ay dowlad tahay wax codsan karaan, ciidamo codsadeen.
Haye.
Africa Union iyo madaxweynaha
Haye. Ha, ayaa laga codsaday.
iyo yiri, asagoo khudbad ka bixinaya, wuxuu yiri waxaan u baahanahay ciidan in la siiya si aan Soomaaliya ku tago.
20,000 oo ciidan.
Dadkii markaa qaar dad badan arrintaas ka biyo diiday, baarlamaankana ku jira,
Haye. Haye.
meesha loo soo wadana Muqdisho ay tahay oo iyagana diidan.
Haye.
Waxaa anagaba diyaar ah ciidanka loo raba maxay tahay?
Haye.
Arrintii waa la isku khilaafay, baarlamaanka Kenya joogaa ku dagaalay, kuraasaa la isku qaatay,
Haye.
higtaa laiska geli.
Haye.
Nimanka xildhibaano anaga qaban haddana waxaan xabis geyne, waxaan marka dambe soo daayin.
Haye.
Maxaa yeele haddee waddan see loo xiraynin xildhibaano kuwa edab darra see u samayni, kuraasta isku qaateen waa islaan gaareen.
Haye. Xildhibaanada la xiray miya? Haye. Haye. Haye.
Laakiin waa soo daynay marka dambe, waa ilaa in la xiro waajibaadkii dastuurka waddankaa sheegaya.
Haye. Haye.
Marka laakiin xiritaan oo maxkamad ma ahayn, waa un la yaraa si ay hoosha ku qabowda.
Ha. Canaan canaan.
Marka ida
Haye. Haye.
Marka iyada ee niman fara badan oo baarlamaan ka tirsan, Shariif Xasan hoggaaminaya, yaa soo baxay oo Xamar yimid.
Haye.
Anaga marka waxaa noo muuqata kala jab dowladeed, iyadoo weli ayna soo bixin dowladda.
Haye. Haye.
Arrinta waan la yaabnay, waxaan idhi aan baadigoob aan u samayna, aan aadna Xamar.
Haye.
Prime ministerka ani soo raacay, soona hoggaaminaya kilometer 50.
Haye. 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 Cali Maxamed Geedaa ku soo raacay.
Cali Maxamed Geedi aniga waa xasuustaa maalintaas.
Haye.
Wafdiga beesha caalamka, ambasadayaalka waxaan nahay ilaa iyo 10.
Haye.
Safiirka Algeria oo Africa Union markaa chairmanka ah, safiirka Arab League, safiirkii dowladda Kenya anoo markaa ah chairman oo ah urur goboleedka marka arrimaha Soomaaliya yaa anigana ka ahaa, Soomaalina keliya ka ahaa.
Haye.
Wixii ajanabiga socday markaas Cali aan la soconnay.
Haye.
Ani markaas ilaa hadda waan xasuustaa si fiican. Hadda prime minister markuu yimaado waxaad garan kartaa in lagu markii waa la dafay securitygii iyo nidaamkii iyo ciidankii meesha noogu imaaday.
Haye.
Annaga marka aniga waxaa ii muuqday ninka dhex orda wuxuu ahaa Indha Cadda.
Haye. Oo maaragtay oo Cali Maxamed Geedi inay ilaaliyaan raba.
Haa, dad fara ciidan badanaa imaaday, laakiin Indha Cadda markaa oo aniga markaa isku kaashay inuu yahay dowladda Cabdiqaasim, inuu yahay guddoomiyaha Shabeellada Hoose, kilometer 15 ay ku taalla degaankiisu asaga oday ka yahay, soo dhawaadu la leeyahay.
Haye. Ha. Haye. Haye. Haye.
Waana la soo qaaday. Intana la soo qaadan ani markaan arkay nimankan Soomaalida ahoo walaalahay ah inayba garanaynin safiirnimaydin ay aqoonsaneen oo nin Soomaali oo staafka Cali Geedi oo kale u qaatay, nin Soomaali waxay ii qaateen, war nin Soomaali, war ka leexa prime ministerka, maxaad isku yab ileeyihi qaarkood.
Ha. Haye. Haye.
Prime ministerkana runtii waftigiis waa ka mid ahayn, laakiin asaga wuxuu moodaya in inta la waftiga la socda inay meel loo qaaday, yani asaga marka eed kuma lahayn taas.
Haye. Haye. Haye.
Yaa nin Algerian oo aad u cad, adi kaa cad, Xasan Cadde, Algerian ah yaa ana dhakab siista gacanta.
Haye. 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 Haye.
Marka waxaan leeyahay kolleyba Soomaalida ninkan kama tegi doonaan cad, adiga kaa tegi karaan, ilaa ima garanayna, ilaa ninkan u arka ajnabi kana u aqaan, ani ima aqaan ajnabina.
Haye. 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 Haye.
Ninkaa ku dhegay ani markii maskaxdaa ka shaqaysay waxaan dhahay meeshaan sa ugu badbaadi karta maanta male, duurkan lagaga tegi doonaa.
Ha.
Haddii ciidanka kaa tagana diyaaradda baa iska agstaagnaan
Ha. Haye.
bes. Markii waa yaa Indha Caddo ordaaya oo ninka Carabka ah wafdi ahaan ugu muuqda, anina ag taagana, yaa noo imaaday. Waraa soo wafdigaa ka tagtayna baabuurkan soo galow dheh, baabuurkan
Haye.
soo raacan aniga iyo ninkii ahaa Algerianka.
Iyo ninkii Algerianka.
Waama badbaadayba intaas Algerianka ku badbaaday.
Haye. Haye.
Asoo kolonyo Indha Caddaan neera foorjeeyey oo asaga markaa wuxuu aad u nacbanaa dowladda la soo dhisay
Haye.
oo Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne ka yahay, yuu nagu weeraray in anaga soo dhisnay oo raalli aan ka ahayn.
Haye.
Aan waa xasuustaa daliis weerar iyo kaftan iskula jira iyo ani igu dhuftay.
Haye. Haye.
Annaga waxaan nidhi meesha
Ra'iisul wasaarihina waa wadaa oo waa soo dhaweynaya.
ra'iisul wasaarihina waa wadaa. Marka aniga markuu ila kaftamaan ku yidhi, adiga isma garanayna, laakiin ninka hadda aad leedahay dowladnimadiisa ma rabno, ra'iisul wasaarahan u dabaaldegayso hadda waxaana orod u samaynaysaan oo ciidankan u keentan oo soo dhaweynayseen asaa magacaabay.
Haye.
Marka dowladdiisa uma idin keenay moogi hadda waxa weyn oo meesha yaallaba. Midda kale waxaa yidhi dadka doortay Xamar ka tagay ahayn, anaga ma dadkii leaderska inta ka tegey unbaa doortay ninka hadda idinka adiga aad leedahay nin fiican ma aha.
Sax. Haye. Haye. Haye.
Ha, laakiin idinka u gacmo qabatayna lala yiri weliba adiga goon ahaan roolkaada wuxuu yidhi wuxuu ahay rool khatar ah.
Haye. Haye.
Waa i kaftamay adi calay tahay. Marka dambe 3 maalinuba yaata Horn Afrika igeeyey oo dadka aan la hadlay oo hoosha siito meeshaas wax badan buu iiga qabtay oo dadkii aan isfahnay.
Haye.
Marka adiga markaasaa noogu horreysay halkaanaan imid. Marka waxaa noo soo bax dowladda in la keli keeni karin, heshiis laguma ahayn inay dowladdii laga soo raray Nairobi in la keena
Haye. Ha. Sax waay. Cabdullaahi Yuusuf asoo hoggaaminaya inay inta timaado.
Xamar.
Haye.
Waa Cali Maxamed Geedibo dowlad ahaana loo diida, yaa la yidhi meesha ma imaan kartaan.
Haye.
Saa markay tahay Cali iyo dowladda way tashadeen, Garowena lama aadi karo. Hadda waxay noqonaya Cabdullahi Yuusuf oo madaxweyne inuu Garowe dowladda kula noqdo oo degaankiis.
Haye. Waar.
Marka waa la fikiray, Maxamed Dheer ayaa lala hadlay. Maxamed Dheer ayaa yidhi marka anigaa dowladda martigelinaya.
Haye.
Soo Jowhar aan wada tagna marka.
Haye.
Ana Jowhar dadka hore dadka tas fasta tagaan ku jiray oo dowladda geey.
Haye.
Marka dambena shirka ugu horreeyey urur goboleedka IGAD waxaan ku qalqaalinay magaalada Jowhar, annagoo markaa Soomaalida intaa waxaan leenahay Soomaalidan ha fahmaan, ha fahmaan dowladdan inay dowlad caalami ay tahay, ha fahmaan dowlad in la aqoonsan yahay, ha fahmaan inay dowladdooda ay tahay, ha fahmaan inay wasiiradan ka wada imaanaya IGAD oo idil oo Jowhar ku kulmaya inay sharaf Soomaaliyeed ay tahay.
Haye. Haye. Waar.
Waa la martigeliyey, laakiin dowladdii waa ku shaqayn weyday sida la rabay. Hataa ciidamaha meesha wax lagu baray, annagana dhowr jeer ayaan aniga meesha tegey. Kadib na go'aan waxay gaareen inay Baydhabo ay tagaan.
Tagaan.
Baydhabadii marka dambe haddana oga daba tagnay, waan la shaqaynay. Sidaas horta dowladda Baydhabo ka tagtay oo Xamar.
Waaya, waa badan baad ka sheekaysa, waa fiican tahay. Iyadoo sidaas ay tahay iyo haddana markii dambe Cabdullaahi Yuusuf nuu xilkii waayo, maxaad ka xasuusataa qaabkii Jendayi Frazer ay u timid Cabdullaahi Yuusuf ee warqad bay u keentaa la yidhi oo ay leedahay xilkii ka deg? Arrintaasna bal maxaad kala socotaa?
Horta lama socdi, laakiin marka iyada waxaa arrinta meesha markaa ka horreysay waxay ahayd maxaakiimta, nimanka maxaakiimta le kolleyba nin walba wuxuu hayaa theory ah siday maxaakiimta ku abuurmeen.
Haye. Haye.
Anaga laakiin waxaan is leenahay markii warlordskii aan ka soo kaxaynay Xamar oo 2 sano aan ku haynay Nairobi, maxaakiimtii Xamar joogtay waxay fursad u heleen inay is abaabulaan.
Haye.
Intaa ka hor rag is hor fadhiya ahayn, ismaba abaabuli karin.
Waar.
Fursaddaas waxay keentay maxaakiimta marka intay is abaabulaan oo nabadda magaalada ka shaqeeyaan. Marka dambena urur la yidhaahaa Midowga Maxaakiimta.
Haye. Midowga Maxaakiimta Soomaaliyeed. Haye.
Arrintaa markay dhacday oo waxaa haddana dhacay, saad ola socotaba, waxaa dhacay dagaalkii Itoobiya ay ku gashay Soomaaliya. Dagaalka asaga ahaa dagaal aad u qoob darno ahaa, annagana raalli kamaana ahayn, inay soo galaanna khalad bay ahayd.
Haye.
Waxay keentay Soomaalida inay ka safato dowladdii, maadaama dowladdan ay dowlad urur goboleedka IGAD Itoobiya ay hogaaminaya, yani aqoonsadan ay Soomaalida inteeda badan waxay ka safatay dowladdii.
Haye. Ay aqoonsadeen.
Maxaa yeelay dowladdii markay nimankan soo galeen dowladdii waa la nacay.
Haye.
Intaa ka horena haddee sheeko badan ayaa jirtay oo maxaakiimta maarata qaarkood Kenya imaado oo lagu xiray oo ka soo daynay oo dhibaato loo gaarsiiyey relationshipkii maxaakiimta iyo waxaa halaabayay.
Haye. Ayaa jirta. Haye.
Adi caleyta xaal, Cali Maxamed Geedi yaa marka dambe iyo prime minister cusub ayaa dowladda Soomaaliya u magacawday ninka la dhihi jiray Nuur Cadde.
Nuur Cadde.
Qoladanna wadaadada ahna iyo inta la socotayna iyo xibin ka go'day oo dowladda ka tirsan baarlamaankana marna Eritrea ku shiran, marna Yemenay ku shiran, marka dambe Jabuuti ay iskugu tageen.
Laakiin waxaad iga dhaafaysaa maxkamadaha markii intay Itoobiyaanka soo galeen ay carareen oo Kismaayo dhulkaas aareen, Sheekh Shariif oo waa tii markaa la geeyey Kenya la geeyey, qaab ceenkey u suurto gashay arrintaas?
Horta taas waa muhiim, waa sheeko muhiim oo sheeko u baahan waa in laga sheekeeyo, waana kuu sheegi.
Haye. Haye.
Laakiin markii Cabdullaahi Yuusuf uu ra'iisul wasaare cusub magacaabay, sidii ra'iisul wasaarihiisa sidii noola sheegay waxay isku qabteen shirka Jabuuti ka socda ma ka qaybgalayna iyo kama qaybgalayn.
Magacaabay. Haye. Waar.
Waxaa ra'iisul wasaaraha uu yidhi shir Soomaaliyeed waaye, hadday Soomaaliya ku shiraysa dowladaha uga qaybgalayna.
Haye.
Cabdullahi arrintan raalli kama ahayn. Etoobiyaankana iyo Maraykankana waxay rabeen shirkaas inuu hagaaga oo Soomaaliya xagga iskugu tagta mar labaad.
Haye. Mar labaad Jabuuti.
Laakiin taas waxay muuqata marka inay dowlad cusub ay noqonayso, nidaam cusub loo guurayo.
Haye.
Marka waxaan isleeyahay ani in waraaq loo keena ma aqaan, laakiin odayga inay taas intuu qaadan waaye uu arkay inay u muuqato meesha marka inay isku hormaad uu jira, ballanqaadkiisana uu ahay meeshan mase wax baan ka qaban mase waan iskaga tegi.
Haye. Waar.
Asagoo tii fulinaya yaa waxaan maqlay wuxuu yidhi aniga istiqaalaan dhiibanaya, meeshaad kala dhacaysiin Soomaaliya haddaad tihiin kala dhaca. Shirkaas Jabuuti sidiisuu ku suurtagalmay. Waxaa ka soo baxay dowlad Maxaakiimta waxay baarlamaanka laba jibaar ayaa la yidhi hala sameeyo. Baarlamaanka 275 ahaa, 500 iyo ziyaado, sixir barar.
Haye.
Baarlamaanka ugu badnaa adduunka East Africa 500 iyo ziyaado yuu noqday.
Waa run. Haye. Haye. Haye.
Way muuqatay marka haddii baarlamaanka saa loo buuxiyo inuu Sheekh Shariif uu hoggaaminaya maxaakiimta uu soo baxayo, madaxweynuu noqday, waa aqoonsanay.
Hay, sax. Haye.
Laakiin intuusan la aqoonsanin waa kii Nairobi soo iyaga halkanay ka baxeen, duurkana Boni Forest ay galeen, sideed sideeday isku qaybiyeen maxaakiimtii.
Waa kii cararay oo Ethiopiaanka markay soo galeen.
Sideed kaba nin baa hoggaaminaya, Sheekh Shariif sideed uu watay, nin walba sideed sideed ay ahaayeen.
Haye.
Dhibaato marka waxaa jirta waxa la yidhi Rift Valley Viva. Berigaa waxaa jirta kanaacadan oo Rift Valley wadaadadan say u socdeen waxay galeen Boni Forest baa la yidhaha, roobna waa da'aya.
Haye. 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 Haye.
Marka dambena baahi intay qabatay ay kala carareen. Sheekh Shariif iyo mid la socday waxay aadeen raashin ay kuwa kale u dooneen. Marka dambe xuduudka Kenya inay hataa gudbeen iyagoo ogeen ay ka dhacdhaceen checkpointa Kenyaan.
Haye.
Meeshii baa lagu qabtay sheekh.
Haye. Haye. Baabuuray wateen miya marka?
Maya, maya, baabuur maxaa dhibaatada ninkaa gaartay.
Waa la lugeynaya. Haye. Haye.
Ninkaasaa madaxweyne noqon doona, asaga hataa muu rajaynin,
Haye. Haye.
carar buu ku jiray ma ogi.
Haye.
Marka dambena wuxuu Ilaahay qoraa qoran mogta.
Haye. Haye.
Waxaa daad Soomaali inay isku lahaysama Sheekh Shariif oo waxaasoo dhibaato soo maraya, marka dambe madaxweyne Soomaaliya noqon oo golihii madaxweynahaasi soo fariistay nimankii qabay.
Waa run. Marka oo checkpointigii la kulmay, see ku tegey Nairobi marka?
May, checkpointiga marka ciidanka Kenya ay u tegey. Ciidanka Kenya ayaa markaa warbixin keenay,
Haye.
war nin ceenka ah oo nimanka NATO maxaakiimta waddanka haystay madaxdooda ah halkan ku haynaa waay.
Haye.
Bes waa la qaaday, helikobtar loo soo diray, helikobtar lagu qaaday Nairobi, Lamu meel la geeyey, haddana Nairobi la keenay.
Haye.
Anaa li yeeray markaana u tegey.
Haye.
Anigana sheekha waa isnaqaani horaan baa isaga oo maxaakiimta hoggaaminaya inta ugu imaaday June 2006, August 2006 na anaa marti qaaday oo maxaakiimta iyagoo la leeyahay waa argagixiso ayaan dhahay kaale caalamka la hadla.
Haye. Haye.
Jaraa'id international ma jooga Xamar, Xasan Cadda iyo rag baa la jooga maogi, bal kuwa kale kaale u warrama,
Haye. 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 Haye.
kaale CNN iyo kuwa Nairobi jooga kaale u warrama, waxa tiin u sheegay.
Bal kaale u. Haye.
Sidaas horta maxaakiimta ku tageen marka iyada oo dadka ay ku barteen.
Haye. Haye.
Hadda marka dambena dagaal ay dhacay, waa kii hadde wax fiican qabto oo dekada furay oo airportka furay oo magaalada dadka dowlad waxay noqdeen la aqoonsaneen.
Waa run. Waa run. Waa run.
Laakiin ninkii asaga ahaa oo marka dambena baxsad ah
Baa Nairobi.
yaa imaaday xuduudka, waa laga soo qaaday, waa loola keenay, waa la daaweeyey, waa aad buu u xanuunsanaa. Markaasaa warbixin waxyaala badan oo hadda intaan ka sheegi karin oo telefishinka khaladta inaan ka sheegana way jireenoo haddee yani wax hadda inaan sii sheegay oo sheekadaas inaan soo geliyay ma aha.
Ha. Waa run.
Waxaa muhiim ah sheekha wuu noo yimid, waan soo dhoweynay. Markaas waxaa jirta dood ah in Etoobiya loo qaado. Etoobiyaanka aad u rabay inay qaataan, annagana waa diidnay arrintaas.
Haye. Haye.
Annaga iyo Maraykan, Ingiriiska iyo kuwa Talyaaniga iyo waxaas, kuwa international communitygan Europeanka, waxaan idhi arrintaas sax ma ah.
Haye. Haye.
Maxaa yeelay cadow soo jireen oo dadkan islaynayeen ninka gacanta u gelinayna ma soo noqonaya.
Haye.
Tii iida ahayd marka dambe Shariifka aniga la sheekaystay dowladda Kenya, waxay weydiisay intaad rabtaa fiirma Suudaan masana Yemen.
Haye.
Ada Suudaantii waan waynay, Yemenaan u dirnay.
Haye.
Sidii horta isaga iyo wafdigiisa iyo Yemen ku tagan.
Ay Yaman ku tageen.
Yemenna waxay ka sii aadeen Eritrea, Eritrea waxay ka sii aadeen Jabuuti, Jabuutina dowladay ku dhisteen, halkaasay ka baxeen.
Waaye. Waxaad markii jirtay qiso, waxaa jira qiso ahayd markii la caleemo saarayay Sheekh Shariif oo la doortay, qiso ka dhacday wafuuddii kala duwanaa ee ka kala timid Ethiopia oo Meles Zenawi, Eritrea kulli, marka oo caleemo saarka xataa la diiday in laga hadlo.
Fara badanaa jira laakiin
Arrintaasna maxaad nooga sheegi kartaa?
maya, midda ay horta diideen wafuudan ay diideen inay hadlaan, ani waan joogay, laakiin wafuuddaas ma ahayn wafuuddii Sheekh Shariif lagu caleema saare.
Haye. Haye.
Wafuuddaad markii Cabdiqaasim la doortay yaa dowladaha dariska ah ee dowladda Jabuuti martiqaad u fidis.
Haye.
Waxaa shirka ka soo qayb galay madaxweynaha Yemen Cali Cabdallah Saalax, madaxweynaha Suudaan Xasan Albashiir, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, prime ministerka dowladda Ethiopia Meles,
Haye. Haye.
Madaxweynihii Cali Masaarin muxuu ahay Cabdiqaasim, madaxweynihii Martigelin muxuu ahay Ismaaciil Cumar Geele. Anigana kursiga Mooyaan ku fadhi, inkastoo madaxweyne aana ahayn.
Haye. Haye. Laakiin mooyaa ka socota.
Wafdiga la soo diray, wafdiga Kenya ka socday, waa maalinta ugu horeysa kursi madaxweyne aan bal asalka saara ahaa, anoona madaxweyne ahayn.
Haye. Aad fadhiisataa. Haye. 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 Haye.
Inta iga wada. Marka waxaa jirtay nimankii shirkaas odayaasha lagu marti qaaday oo labada dowladood ka socday, igaa isfiirsanaye shirka, waxay diideen inay dowladda Cabdiqaasim ay dhahaan waa dowlad jirta, way diideen.
Haye.
Marka meesha middan odaygan Sheekh Shariif oo Jabuuti aniga ma tegin marka dambe, laakiin waa aqoonsanay wixii ka soo baxay Sheekh Shariif inuu madaxweyne yahay, waa aqoonsanay, waa la shaqaynay ilaa iyo doorashadii oo Xasan Sheekh uu ku soo bixi doono, waa la shaqaynayna.
Waayahay, hadda maadaama qisooyin badan aa noo soo sheekaysay, Soomaaliya ilaa waagaas 24 sano ilaa hadda dowladnimadeedu weli satal ma ahan, oo waxaad moodaa inaysan weli warlordka unbaa isbedelaya. Hadda maamul goboleedaa bedelay. Hadda maadaama nin siyaasadiisu Soomaaliya ay aada u sarreysa aad tahay, sideed ku aragtaa, sidee wax ku hagaagi karaan isleedahay?
Aniga horta waxay la tahay wax badana la sameeyey oo fiican.
Haye.
Yani Soomaaliya 20 sano la soo dhaafay siday ahayd, waxaa ka horreysay 10 sano dowlad la'aanba ah.
Haye.
Marka hadda haba yaraata ee isbeddelka NATO wuxuu dhaamay dowlad la'aan, inay calankii iyo dowladnimadii iyo sharaftii hadda Soomaaliya dowladdan hadda dhisan iyo tii ka horreysay sidayba dowlad u noqotayba.
Haye.
Yani waxaad og tahay faragelinta ah in la bililiqaysto yani khayraadka waddanka.
Ha.
Dowladda waxay u heshay awood ay kaga hadasho.
Wa wa
Horaan maba jirinba, cid ka hadlaysa ma jirin. Yani hadda Etoobiya ku soo qamaamaysa dhulkan hadda Soomaalida ay degan tahay iyo horaan oo dowladda hadda Kenya lalahay waxay isku qabsadeen Soomaaliya badda.
ha. Haye. Ha.
Dowlad Soomaaliya hadda ayaa fursad u heshay inay ka hadasho arrimahaas.
War.
Marka sidaas marka loo fiiriyo, dowladnimadii Soomaaliya runtii wax weyn ay soo kordhisay inay badbaadiso qarannimada iyo
Iyo jiritaanka ummadda.
jiritaanka ummaddan.
Waaye.
Laakiin waddankan wuxuu u baahan yahay oo dhab u baahan yahay Soomaaliya inay wada hadasho. Marka Soomaaliya weli ma wada hadlin, dib u heshiisiin waxa hadda
Haye. Weli hadda nidaamkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh wado, anagoo soo gebagabaynayna, ee isbeddelka dastuurka ee hadda maaragtay siyaasiyiinta qaarkoodna ay diidan yihiin, oo la rabo 24 sano kadib in dastuur ay Soomaalidu isbeddel ku samayso.
waa fiican tahay.
Haye.
Kelito waxaan u arkaa un Soomaalida diidan inay fursad loo siiyo waxay ku diidan yihiin in la dhegeysto, oo markaas isla dhegeysto oo lasla sax.
Haye. Haye.
Wax badan ba laiskuma diidana
Haye.
ani aragtidayda, laakiin inay fursad la isku siiya, kuwa diidanna ay waxay ku diidan yihiin oo dhab ay la ogaada, kuwa wax raba in la maryana waa inay fursad u siiyaan space ah dadka ka maqan.
Haye.
Marka wadahadalka ay ku imaanaysaa, haddii wadahadal dhab u dhicin qayrinay noqonay, wax qayrin ah.
Waaya, aad baan kugu mahad celinayaa Ambassador Maxamed Cabdi Afey, safiirkii hore ee dowladda Kenya u fadhiyey Soomaaliya. Wuxuu soo noqday safiirkii wadanka IGAD wuu soo noqday, inta badanna Soomaaliya waaye. Dhinaca kalena waa UN envoyna waad soo noqotay oo ergeyga Qaramada Midoobey arrimaha qaxootiga Soomaalida.
Arrimaha qaxootiga Soomaaliya.
Aad baan kugu mahad celinayaa fursadda qaaliga aadna siisay.
Shukran Xasan, aad u mahadsan.
Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo Cali Yaasin Cali. Tan iyo kulantida sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.